Muddo ka badan 10 sano, indhaha dunidu waxay ku sii jeedeen biyo xidheenka weyn ee Itoobiya, balse maanta khubarada siyaasadda iyo kuwa amniga gobolkuba waxa ay ka digayaan in muranka webiga Niil uu galay marxalad ka ballaadhan biyo qaybsiga oo keliya. Waxa uu isu bedelay loolan istaraatiiji ah oo lagu kala cabirayo awoodda, saamaynta iyo hoggaanka Bariga Afrika. Itoobiya waxay aaminsan tahay in mashruuca biyo xidheenku uu yahay furaha horumarkeeda dhaqaale iyo madax bannaanideeda tamareed. Masarse waxay ku adkaysanaysaa in hal dhibic oo ka mid ah biyaha Niil ay la xidhiidhaan jiritaanka nolosha shacabkeeda. Waxaase jirta su'aal ka weyn tan muddooyinkii hore la isweydiin jiray: murankanima waxa uu yahay mid ku saabsan biyaha oo keliya, mise waxuu noqday tartan cusub oo ku saabsan cidda yeelanaysa saamaynta ugu weyn ee Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas? Iyada oo gobolka ay ka socdaan isbahaysiyo cusub, loolanka quwadaha reer galbeedka iyo kuwa caalamka, isbeddello siyaasadeed oo degdega, xiisadda u dhaxaysa Qaahira iyo Addis Ababa waxa ay gashay wejigii ugu xasaasiga badnaa tan iyo markii la bilaabay mashruuca weyn ee biyo xidheenka. Tani waxay ka dhigan tahay in go'aamada laga qaato murankani aanay saameyn doonin oo keliya Itoobiya iyo Masar, balse ay saameyn ku yeelan karaan mustaqbalka Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo amniga marinbiyoodka ugu muhiimsan caalamka. Haddaba, maxay Itoobiya ugu adkaysanaysaa mowqifkeeda? Maxayse Masar ugu aragtaa arrintan khatar amni oo toosa? Sideese loolankani ugu xidhnaan doonaa isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo kan Badda Cas? Kuwani waa qodobada aynu warbixinteena ku lafaguri doono. Waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisadda u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya, xilli Geeska Afrika uu wajahayo isbedelo siyaasadeed iyo kuwo amni oo si weyn u beddelaya awoodaha gobolka. Muranka ku saabsan webiga Niil, oo muddo tobannaan sanno ahaa khilaafka ugu weyn ee labadan dal, ayaa maanta galay marxalad cusub. Itoobiya waxay ku adkaysanaysaa in mashruuca biyo-xidheenkeedu uu yahay furaha horumarka dhaqaale iyo korontada malaayiin qof oo dalkeeda ah. Dhinaca kale, Masar waxay ku doodaysaa in biyaha Niil ay yihiin lafdhabarta jiritaankeeda, islamarkaana aan la aqbali karin tallaabo kasta oo khatar gelin karta saamiga biyaha ay ku tiirsan tahay. Su-aasha maanta la isweydiinayaa ma aha oo keliya cidda ku guulaysanaysa dagaalkan, balse waa waxa uu khilaafkani uga dhigan yahay mustaqbalka Geeska Afrika ilaa Bariga Dhexe. Ma waxa uu ku dhammaan doonaa heshiis siyaasadeed, mise waxa uu abuuri doonaa xiisad cusub oo saameyn ku yeelata dalal badan? Webiga Niil waa webiga ugu dheer Afrika, waa halbowlaha nolosha malaayiin qof. Ku dhowaad 90% biyaha macaan ee dalka Masar waxay ka yimaadaan webigan, taasoo sababtay in Qaahira ay muddo dheer u aragto webigan arrin la xidhiidha amniga qarankeeda. Heshiisyadii la saxeexay xilligii gumaysiga ayaa Masar siiyey saamiga ugu badan ee biyahan. Hase yeeshee Itoobiya mar walba waxa ay ku doodaysaa in heshiisyadaasi aan ahayn kuwo ansaxa, iyadoo ku doodaysa inay qayb ka yihiin heshiisyo la gaadhay xilli aan xor la ahayn. Aragtida Addis Ababa waa mid cad. Waxa ay sheegaysaa in in ka badan 80% biyaha Niil ay ka soo baxaan dhulka Itoobiya, sidaas darteed ay xaq u leedahay inay ka faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ah. Itoobiya waxa ay rumaysan tahay in mashruuca biyo-xidheenku aanu ahayn mid siyaasadeed, balse uu yahay mashruuc horumarneed oo dalka u horseedaya koronto, warshado, maalgashi iyo koboc dhaqaale. Masarse waxay ka digaysaa in buuxinta iyo maamulka biyo-xidheenkani ay si toosa u saameyn karaan beeraha, biyaha la cabo iyo dhaqaalaha dalka. Sidaas darteed ayay Masar sannado badan u dalbanaysaa heshiis sharci ahaan waajib ku ah dhammaan dhinacyada, kaasi oo qeexaya sida loo maamulayo biyaha xilliyada roobka iyo abaarta. Muddo sannad ah waxaa socday wadahadallo ay garhwadeen ka ahaayeen Midowda Afrika iyo dhinacyo caalami ah, balse wax natiijo ah lagama gaadhin. Dhinac kasta waxa uu ku adkaysanayaa mowqifkiisa. Itoobiya waxa ay sii waday buuxinta biyo xidheenka iyo howlgelintiisa, halka Masarna ay marar badan sheegtay in xal kasta uu ku salaysnaan doono ilaalinta xuquuqdeeda biyaha. Xiisadani waxay ku soo beegmaysaa xilli Geeska Afrika uu wajahayo tartan cusub oo quwadaha caalamka ah. Marinada Badda Cas, dekedaha istaraatiijiga ah iyo kororka saameynta dalalka waaweyn ayaa ka dhigaya gobolka meel ay daneynayaan quwado badan. Sidaasi darteed, muranka webiga Niil maanta ma aha oo keliya muran u dhexeeya laba dal, balse waxau noqday arrin saameynaysa amniga gobolka oo dhan. Waxaa muuqatay in Itoobiya ay doonayso inay muujiso awood dhaqaale oo cusub oo Afrika ka hana qaata. Mashruuceeda biyo-xidheenku waxa uu astaan u noqday himiladaasi, maadaama Itoobiya ay doonayso in wadamo badan ay u iibgeyso korontada. Addis Ababa waxa ay aaminsan tahay in haddii mashruucani uu si buuxda u shaqeeyo, uu dalka ka dhigi karo xarun koronto oo gobolka u dhoofisa tamarta, taasoo sare u qaadaysa saameynteeda siyaasadeed iyo tan dhaqaale. Dhinaca kale, Masar waxay kordhisay dadaaladeeda diblomaasiyadeed. Waxay xoojisay xidhiidhada ay la leedahay dalalka Afrika, Carabta iyo quwadaha reer galbeedka, iyadoo isku dayeysa inay hesho taageero ku saabsan mowqifkeeda. Qaahira waxa ay marar badan ku celcelisay in biyaha Niil ay yihiin arrin gorgortan laga geli karo, balse ay yihiin tiirka nolosha shacabka Masar. Waxaa sidoo kale jira doorka Suudaan Oo muddo dheer dhexda uga jirtay labadan dhinac. Inkastoo Suudaan ay tahay dal ka faa'iidaysan kara nidaaminta biyaha webiga Niil, haddana waxaa sidoo kale ay ka walaacsan tahay saameynta amniga iyo maareynta biyo xidheenkani ku yeelan karo amniga dalkeeda. Isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay dalkaasi ayaa adkeeyey helitaanka mowqif midaysan oo arrintani ku saabsan.